Waa in aad qaritaan dembigiinna, dhaartiinna yaad ka dhabay weydeen, kooramkiyaad buuxi weydeen, waa imaa weydeen, fadhigiyaa imaa weydeen, waa ka soo qaybgeli weydeen. Guddoonkii ayaan wax ka sheegaynaa markaas. Markaa intaas ugu baxo tan guddoonka iyo tan baarlamaanka, waxaana idin leeyahay waxaa ku dhaarateen kitaabka Qur'aanka. Fadhiga baarlamaanka qofka aan imaan maalinta yoomalqiyaame ayaa lagula xisaabtamaa. Tan kaleeto, waxaa la yidhi in baarlamaan la furo maba aha, tacsiyaan loo taalo. Waa run, tacsiyaan loo taalo. Inta dhimatay Alla u naxariisto. Annaga waxaan ku weynay curudadayna ku weynay annaga curudada Soomaaliyeed iyo kii aniga aan dhalay oo jaamiciga ah oo mutacalimka ah ayaan ku waayay. Shabaab wax ay dilaan ma aha annaga inaan shaqo u joojinno ma aha. Shaqadana waa la wadaa, tacsidana waa la wadaa. Inta Shabaab joogo waddankan dagaalkama dhammaanayo. Inta Shabaab joogona in la dhaho baarlamaana la xira, tacsiyaa noo taala ma aha. Gacanna waa lagu dagaalamaa, gacanna qaranka waa in lagu qaataa oo wax lagu qoraa. Markee waa qof aan ku daynaynin inaad qori isaga reebto. Marka qaranka iyo qorigaba ha laysku qaato. Annagana qarankeena inaan dhigno ma aha. Ciidamadana qoriga ayaga ayaa la taagan. Marka wax shaqo ay u baaqan karto Shabaab iyo tacsimaa tacsi 24-ka saac ayaan ku jirnaa tacsi. Soomaali tacsi maba ka baxdaba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa masiibadii maanta dhacday Ilaahay inuusan nagu soo celin. Qaranka iyo dowladdana inaan lagu mashquulin oo shaqadeennana oo aan wadano. Baarlamaanku waa xur, isagaa ciduu rabo, isagaa uu yeeli karo, laakiin 270 ya iyo lix xildhibaan in kooram laga waayo, taasaa waxay tahay wax aan la qaadan karin. Waxa shaqada ka soconaysa waa annaga, waa baarlamaanka ayay ka soconaysa, guddoonkama soconaynin. Kooramkan aan buuxino, markaas laala waayo guddoon soo istaago oo shir gudoomiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.